Shirkan wuxuu noqon doonaa, insha Raxmaan, shir aan waraysi dheer iyo wadatashi aan ku samayno, isbarasho iyo kulanka kadib, iyadoo aan jeclahay qof kasta inuu si xorriyad ah oo aragtidiisa iyo aqligiisa aba uu u hadli doono, oo weliba shakhsiyan ogolnahay xukuumadda ama baarlamaanka dowladda Jubbaland, madaxda goobtan fadhida, inay qof kasta oo wax laga tabanayo shacabkaygu ay ka hadli doonaan oo sheegan karaan. Ballan qaadaynana, insha Araxmaan, wixii aan u aragno inay shacabkayga iyo ummaddayadu ay ku gar leeyihiin in aan sixi doonno, insha Araxmaan, oo dhinaca dowladda ay ka sixmi doonto. Wixii aragti ahaan ay si kale ugu qaldameen ama u arkeenna, aan fikriga aan ka qabnay, aragtida aan ka leenahay aan u sheegan doonno, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashid oo aad noo furtid shirkii la sugayey ee wadatashiga beel ka mid ah beelaha deggan Jubbaland, shirkeedii inuu maanta oo 20-ka bisha labaad 2016-ka aad nooga furtid hoolkii wadatashiga Jubbaland. Waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Shirkan iyo ajendayaashiisa iyo waxay noqon doonto dib baan uga hadli doonnaa, ama guddi farsamaha jiro, ama maxaa la yidhahdaa dadka soo diyaarinaya baa ka hadli doono. Annagu haatan inaan kugu soo dhoweyno oo shirka noo furtid unbuu macnuhu yahay. Markaad shirka noo furtid, insha Allahu tacaala, annagu shirkana aan wadan doonnaa. Wuxuu nagu qaatana waxyaalaha aan iskugu nimid ee muddada dheer la sugayey, ee dhegta loo taagayey, ee dal iyo dibadba laga war sugahayey, insha Allahu khayr bay ku dhammaan doontaa, si guulahayna ku dhammaan doontaa. Waana wada hadli doonnaa, si rasmi ahna wada hadli. Soomaalidana waxay tidhaahdaa: aan wada hadalno waana heshiinno.
Waxaan filayaa shirkan ma aha shir shar iyo dhib looga jeedo, wuxuu ahaa shir nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo isu urxaarasho iyo tabasho la kala tabanayo iyo dariiq kasta oo wax lagu sheegaya la rabo in la iska bogsiiyo. Waa shir aan rabno in caafimaad lagala tago, ee ma aha shir aan rabno in cudur uu ka yimaado. Waxaad ogtihiin Jubbaland iyo magaalada Kismaayoon hadda joogno inta culays iyo dhib iyo marxalada la soo maray. Waxaan garanaynaa dagaalka sokeeye dhibaatada uu keenay iyo waxa uu dhaxal siiyey. Waxaan garanaynaa Soomaali guud ahaan maanta meesha ay taagan tahay, gaar ahaan gobolkan culayskiisa haraa iyo dhibaatadiisii meesha uu maray. Waxaan rabnaa si nabada, walaalnimo ah, ehelnimo ah, shay kasta oon qabsanayno inaan ku dhammaysano. Waxaan anugu ka hadlaynay beeshu inay isu timaaddo, wada hadasho, waxa ay qabaan ee ay tabanayaan ee ay maamul ka sheeganayaan ee culays ku ah inay markaas si wada jira u soo gudbiyaan. Waxaan rabnaa dadku midnimo iyo wuxdo iyo walaalnimo iyo wax ku qabsan kara. Dhaqanka siyaasiyiintu waxaa weeyaan, markaan gumaysigii ka soo qaadno, qofka maamulka siyaasadda ugu fiican ee ku dhaqmo waxaa weeye inuu yidhaahdo divide and rule, ama qaybi oo xukun: kan dhegta waxu saaro, in shilimaha siiyo, kan dhegta waxu saaro, in kala siiyo, midba meel istaajiyo. Haddaan middaa sameeyo, beri Ilaahay waxaan loo hortegaya ma laha. La kollaba inaan middaa yeela lagama yaabo. Bale waxaan kharash ku bixinayaa oon ka shaqaynayaa oon habeen ka shaqaynaan, maalin ka shaqaynaya inaan isu kiin keeno oo idinkoo isku mid ah haddaad taan gaadhaan tiraaniyo wax kale nama qanciye, kursigaaga nooga dur. Waa luuqad jiri karta.